Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Khamiis ah oo Jimco ay soo gelayso, 16-ka bisha Oktoobar sanadka 2025, oo ku beegan 24-ka bisha Rabiiculthaani sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana. Waxaa ka mid ah Trump oo caawa hanjabaad culus u jeediyey Xamaas, isagoo sheegaya in ciidamada Maraykanku ay geli doonaan Marinka Gaza si ay u laayaan dagaalamayaasha Xamaas haddii aysan fulin dalab uu u soo bandhigay. Haddaba muxuu yahay dalabkan? Mise aqbali doontaa Xamaas? Warbixin iyo macluumaad amuurahani ku aadan iyo dhiilo culus oo caawa soo baxday ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka. Dhinaca kale, Xamaas waxay si cad u sheegtay in dagaalka iyo halganka Falastiiniyiinta uusan dhammaan ilaa iyo la helayo dowlad sharciya. Turkiga oo Qase u soo diray khubaro iyo qalab culus oo badbaadada shacabka loogu talagalay, gaar ahaan qalabka baadigoobka meydadka. Laakiin Israa'iil ayaa qaadatay go'aan culus oo ay ku diidayso in Turkigu ay soo galaan Marinka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo ku andacooday in Xamaas ay og tahay halka ay yaalaan meydadka maxaabiista Israa'iiliyiinta. Garsoore Iswiidhish ah ayaa ku dhawaaqay qofka lagu tuhunsan yahay inuu ku lug leeyahay dilka nin cunsuri ah oo kitaabka Qur-aanka ku gubay dhowr mar dalkaasi Sweden, kaasi oo halkaasi lagu toogtay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo shaaciyey in toddobaadka soo socda kulan uu la yeelan doono dhiggiisa waddanka Ruushka Vladimir Putin. Haddaba kulankan xaggee buu ka dhici doonaa? Maxaase looga hadlayaa? Warbixin baan idinkaga haynaa. Madaxweynaha Bakistan oo ka hadlaya xabad joojinta ay la galeen Afghanistan iyo dalab ay u gudbiyeen dowladda dalkaasi ee Daalibaan. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda colaadeed ee ka dhex aloosan Bakistan iyo Afghanistan, iyadoo 48-kii saac ee xabad joojinta lagu jiro ayaa haddana dhinaca kale israsaaseyn goosgoos ah waxaa laga soo sheegayaa maanta inay ka dhacday qaybo ka tirsan xuduudda labada dal, inkastoo aan la soo warin wax khasaarah oo arrintan ay sababtay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan, ra'iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa sheegay in maalintii labaad ee xabajoojinta haatan lagu jiro, laakiin kubaddu ay gacanta ugu jirto Afghanistan. Shariif oo ka hadlayey kulan uu la yeeshay golaha wasiirada dalkiisa ayaa waxa uu yidhi: "Shalay oo Arbaca waxaan isla gaarnay xabajoojin kumeel gaar ah oo soconaysa 48 saacadood. Haddii ay doonayaan inay xalliyaan dhibaatooyinka oo ay ka jawaabaan dalabaadkeena dhabta ah, waxaan diyaar u nahay inaan soo dhoweyno, laakiin kubadda iyaga ayay gacanta ugu jirtaa." Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday Bakistan iyo Afghanistan in ay dhammeeyaan dagaalka si buuxda si loo ilaaliyo rayidka, kadib dhowr maalmood oo dagaal ah, kaasi oo sababay dhimashada tobanaan qof oo labada dhinaca iyo sidoo kale dhaawaca boqolaal kale. Iska horimaadadan ayaa ahaa kuwii ugu dhimashada badnaa ee dhex mara labada dal tan iyo kun waa tan iyo 2021-kii, markaasi oo Daalibaan ay la wareegtay awoodda Afghanistan kadib burburkii dowladdii reer galbeedku ay bari taarayeen. Rabshadaha xuduudaha ayaa sii xoogaystay tan iyo 10-kii bishan Oktoobar, iyadoo labada dal midba midka kale uu ku eedeynayo weeraro hubaysan. Howlgalka kaalmada Qaramada Midoobay ee Afghanistan ee magaciisa loo soo gaabiyo UNAMA ayaa soo dhoweeyey xabad joojinta, wuxuuna sheegay in weli la qiimaynayo khasaaraha dhimashada. Waxaa arrintaasi lagu daray in khasaaraha ugu weyn uu ka dhacay koonfurta maalintii Arbacada. Xogta hadda waxay muujinaysaa in ugu yaran 30 rayid ah la dilay, halka 346 kalena la dhaawacay, kuwaasi oo ku sugnaa gobollo kala duwan oo ka mid ah dalka Afghanistan, gaar ahaan kuwa xuduudda saaran, ayaa lagu yeray xogtan ka soo baxday ururka UNAMA. Bakistan kama aysan hadlin in dad rayid ah ay ku dhinteen dagaaladii ay la gashay Afghanistan. Bakistan marar badan ayay ku eedaysay Afghanistan inay hoy u tahay kooxo hubaysan, laakiin Daalibaaniyiintu waa ay diideen arrinkaasi. Bakistanna waxaa la sheegayaa inay ku soo kordhayaan weerarada tan iyo 2021-kii, markaasi oo Daalibaaniyiintu ay la wareegeen awoodda dalka Afghanistan.
Hagaaga, warkaas halkaas aynu kaga gudubno. Bal markan aynu eegno xaggaas iyo dalka Sweden, halkaasi oo war ka soo baxayo kiiska dilka nin horey kitaabka Qur-aanka Kariimka ugu gubay dalkaasi. Mas-uuliyiinta garsoorka ee dalka Sweden ayaa daboolka ka qaaday in la amray xarigga nin dhalinyaro ah oo u dhashay waddanka Suuriya, kaas oo lagu tuhunsan yahay in uu dilay Salwan Momika, oo ah nin Masiixi ah oo Ciraaqi ah oo ku canbaxay gubidda kitaabka Qur-aanka Kariimka ah sanadkii 2023-dii, taasi oo dhalisay caro weyn oo ka timid dunida Muslimka. Mas-uuliyiinta Sweden ayaa waxa ay sheegayaan inay weli baadigoobayaan eedaysanaha lagu tuhunsan yahay dilkan. Momika waxaa la toogtay 29-kii January isagoo ku sugnaa guri ku yaal koonfurta magaalada Stockholm ee caasimadda Sweden. Telefishinka Sweden oo soo xiganaya ilo booliis ayaa sheegay in Salwan Momika lagu toogtay guri ku yaal magaalada Södertälje oo qiyaastii 35 kilomitir u jirta magaalada Stockholm. Warbaahinta Sweden ayaa sheegtay in ninkan qaxootiga ee Ciraaqiga ah ee kitaabka gubi jiray si toos ah loo toogtay isagoo ku jiray TikToka xilligii la tooganayay. Dacwad oge Rasmus Auman ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku yidhi: "Waxaan haynaa sawir cad oo ku saabsan wixii dhacay. Baaritaanno farsamo qoto dheer iyo daawashada muuqaalada kaamirooyinka ammaanka kadib, waxaan dalbannay in la soo xiro qof inta lagu guda jiro baaritaanka." Arrintaasi uu raaciyey: "Wakhti xaadirkan ma garanayno qofkaasi ama eedaysanaha halka uu ku sugan yahay." Dukumentiyada loo gudbiyey maxkamadda sare ee magaalada Södertälje ee ku dhow magaalada Stockholm ayaa muujinaysa in eedaysanuhu uu jiro 24 sano uuna u dhashay waddanka Suuriya. Saacado un kadib falka markii uu dhacay, hay-adaha ammaanku waxay xidheen shan qof, laakiin 2 maalmood kadib ayaa la sii daayey. Kadibna bishii March gebi ahaanba waxaa laga laalay kiiska. Silwan Momika waxaa la dilay saacada ka hor intii maxkamad ku taalla Stockholm aysan xukumin isaga iyo saaxiibkiis kale Silwan Najim. Ficilada Silwan Momika oo 50 jir ahaa ayaa caro weyn ka dhaliyey dunida Muslimka. Magaalada Baghdad, mudaharaadyaal caraysan ayaa laba jeer weeraray dhismaha safaaradda Sweden bishii Juulaay ee sanadkii 2023-dii. Haatan xaggaasi waddanka Maraykanka aynu eegno, halkaasi oo war weyn oo ka soo baxay saacadihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa goor dhowta uu sheegay in kulan foolka fool ah uu la yeelan doono madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin toddobaadka soo socda. Ayaa kulankan waxaa lagu qaban doonaa waddanka Hungary si ay uga wada hadlaan dadaalada lagu joojinayo dagaalka Ukraine. Kulankan ayaa imaanaya kadib wicitaan telefoon oo Trump uu la yeeshay caawa hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin, waxaana Trump kulankaasi uu ku macneeyey oo si hadalka u dhigaya mid miradhal ah. Trump ayaa xaqiijiyey in wadahadallo cusub ay dhici doonaan asbuuca dambe, kuwaasi oo ay hogaamin doonaan la taliyaal heer sare ah, iyadoo dhinaca Maraykankana madax uu noqon doono xogayaha amuuraha dibadda Marco Rubio. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka ayaa sheegay in wadahadalkii labada hogaamiye ee caawa u ahaa mid togan, islamarkaasna tillaabooyinka xiga ay si cad u qeexan yihiin. Wadahadalkan ayaa waxa uu imaanaya maalin ka hor booqashada madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski uu ku tegi doono magaalada Washington DC, halkaasi oo kula kulmi doono Trump, isagoo doonaya in uu ka helo taageero military. Zelenski ayaa la filayaa in Maraykanka uu ka dalbado gantaalada riddada dheer ee Tomahawk, kuwaasi oo si weyn u kordhin kara awoodda difaaca iyo weerarka ee Ukraine marka ay la dagaalamaysa Ruushka. Ruushka waxa uu ka digay khatarta ka dhalan karta haddii gantaaladaasi lagu wareejiyo Ukraine. Waa tahay, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Dhiilo colaadeed ayaa caawa soo baxaysa kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku goodiyey in ciidamo Maraykana gudaha Gaza ay geli doonaan, islamarkaasna ay beegsan doonaan dhaqdhaqaaqayaasha Xamaas. Waxaan kaloo idiin haynaa Xamaas oo soo saartay war ay ku sheegayso dagaalku inuusan dhammaan ilaa iyo inta la helayo dowlad sharci ah oo Falastiinaya. Xamaas warka ay soo saartay iyo Donald Trump hanjabaadiisa waanu imaan doonaa, laakiin shabakadda Axios ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa goor sii horreysay war ay daawacday waxay ku sheegtay in wasiirka arrimaha istiraatiijiga Israa'iil.
Ron Dermer uu qadka telefoonka kula hadlay ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff iyo Jared Kushner oo sodog uu yahay Donald Trump, waxaana ay ka wada hadleen arrinta la xiriirta meydadka maxaabiista Israa'iiliyiinta iyo sii wadista fulinta heshiiska lagu soo afjarayo dagaalka Gaza. Taliyaha taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa ka qayb galay wadahadalkan dhanka telefoonka ee dhex maray Dermer, Witkoff iyo Kushner. Maraykanka ayaa Israa'iil u xaqiijiyey inuu danaynayo in la sii wado fulinta heshiiska Gaza, inkastoo dibadhac uu ku yimid soo celinta meydadka maxaabiista Israa'iiliyiinta. War kale oo arrimaha la xiriira, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa sheegay in Xamaas ay dib u soo celin karto meydadka maxaabiista ee la la'yahay, taas oo ka hor imaanaysa qiimayn ay sameeyeen saraakiil sarsare oo Amerikaan ah. Isagoo ku sugan magaalada Rome, halkaasi oo uu kula kulmay dhiggiisa waddanka Talyaaniga Antonio Tajani, Saar ayaa carabka ku adkeeyey in Israa'iil si buuxda ay u og tahay in Xamaas ay awood u leedahay inay soo celin karto meydo dheeraad ah, balse si olokac ah ay u dooratay in sidaasi ay samayn, waa sida dalka uu dhigaya. Saar ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid halis ah. Xamaas ayaa toddobaadkan dib u celisay lafaha iyo meydadka 9 ka mid ah 28 maxbuus oo Israa'iiliyiin ah oo lagu dilay jidda Gaza. War kale oo hadda soo dhacay, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa in caawa uu la yeelanayo kulan albaabadu ay xiran yihiin la taliyaashiisa si looga wada hadlo suurtagalnimada jawaabta laga bixinayo wax Xamaas loogu yeeray inay ku xadgudbayso xabajoojinta oo Israa'iil ay u yeertay. Waxaana la sheegayaa in Xamaas weli aysan soo celin lafaha iyo haraaga 19 Israa'iiliyiin maxaabiistooda lagu haystay Marinka Gaza. Isla war arrimaha la xiriira, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in Xamaas haddii aysan sii dayin ama aysan soo wareejin maxaabiista maalmo gudahood in si buuxda loo dhimi doono gargaarka gelaya Marinka Gaza. Hay-addu warkan waxay ka soo xigatay sarkaal sare oo Israa'iiliya. Waa hagaag. Waxaa soo baxay wararka ku aadan Turkiga suurtagal inay tahay in khubaro iyo qalab waaweyn oo lagu qodo godadka iyo burburka hoostiisa looga soo saarayo dadka la aaminsan yahay in halkaasi ay ku hoos jiraan ayaa Turkiga war uu ka soo kordhay. Haddaba waxaa la sheegayaa, sida ay daabacday jariiradda la yidhaahdo Financial Times ee ka soo baxda magaalada London oo soo xiganaysa ila Turkiya, in Turkiga uu diyaarinayo ciidamo uu diro Gaza si ay u fuliyaan howlgallo ay ka mid tahay raadinta meydadka maxaabiista Israa'iiliyiinta. Toddobaad ka hor, wasiirka difaaca ee Turkiga ayaa waxa uu sheegay in qalabkaasi uu diyaar u yahay, waxaana maanta sidoo kale uu sheegay inay diyaar u yihiin ciidamo inay u diraan Marinka Gaza. Mas-uul ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Turkigu ay khibrad u leeyihiin hirgelinta iyo ilaalinta nabadda, isla markaasna diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan arrinkaasi haddii laga codsado. Laakiin war kale ayaa warkan ka daba yimid. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in dowladda Israa'iil ay joojisay gelitaanka wafdi Turki ah oo qorsheynaya inay galaan Marinka Gaza, waxaana ay wateen baa layidhi koox gurmada iyo qalab culus oo loogu talagalay howlaha samata bixinta iyo baadigoobka meydadka. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in saraakiisha Israa'iil ay sheegeen in Xamaas ay si buuxda u taqaan meelaha badan ee ay yaalaan meydadka la afduubtay, sida hadalka loo dhigay, intii aysan geeriyoon, islamarkaasna ay heli karto arrinkaa inay fududayso haddii ay u baahan tahay. Ila ku dhow xukuumadda Israa'iil ayaa telefishinka Kanaal 15 waxay u sheegeen in Xamaas ay awooddo soo celinta meydadka, islamarkaasna aan loo baahnayn Turkigu inuu galo Marinka Gaza. Go'aanka Israa'iil ayaa yimid xilli Turkigu uu sheegay inuu diyaar u yahay in Gaza uu diro ciidamo nabad ilaalin ah iyo kooxo samata bixina si loo dedejiyo dadaalada bini'aadantinimo ee lagu baadigoobayo meydadka iyo dadka maqan ee aan lahayn raq iyo ruux. Waaya, haddaba xaaladdu iyada halkaasi marayso, goor dhowt war waxaa soo tuuray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Arrinta layaab kale waxay tahay, xalay wuu hanjabay, caawa wuu hanjabayaa, weliba caawa wuxuu sii sheegayaa hadal kaleoo ka duwan hadalladii uu sheegayay. Haddaba aynu eegno warbixin warbaahinta Maraykanka oo goor dhoweyto ay daabacday. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Xamaas wuxuu ugu hanjabay haddii ay sii wado dilka dadka Gaza in markaa ciidamadiisu ay geli doonaan Marinka Gaza oo ay layn doonaan Xamaas, waa sida dalka uu dhigay.
Trump ma uusan faahfaahin dilka uu sheegay in Xamaas ay geysatay, mana uusan bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan hanjabaadiisa. Maalmihii dambe waxaa soo baxayay warar sheegaya in Xamaas ay la dagaalamayso xubno ka tirsan burcad iyo qowlaysato Falastiiniyiin ah iyo kuwo qabaa'il oo Israa'iil dhabarka ay ka riixayso, kuwaasi oo Marinka Qasa la doonaya qulqulatooyin iyo rabsho. Halkaa marka waxayna dul istaagno. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay, Trump wuxuu lahaa Xamaas waan ognahay hawshay waddo, ammaankii sugaysaa. Caawa laakiin muxuu leeyahay? Dadka ayay laynaysaa. Marka waxaa la garan layahay ninkan yaa wax u sheega. Markuu wax sheegayo miyuusan cid la tashan? Mise markuu warka sheegaa lala soo hadla oo la yidhaha waxaa sidaas ma aha? Mise markaas kadib buu isgartaa? Yani waa lagu wareersan yahay. 2 maalmood ilaa 3 maalmood wuxuu difaacayay howlgallada Xamaas. Wuxuu lahaa haa, way fiican yihiin, shaqo fiican bay wadaan, ammaankii gacanta ku dhigayaan, kooxaha qowlaysatada bay kasoo horjeedaan. Laakiin haddana muxuu bilaabay? Inuu yidhaahdo haddii aad dadkaas laysaan, annagaa soo gelayna Marinka Gaza. Horey muxuu u yidhi? Ciidanka Maraykanku ma gelayaan Marinka Gaza. Arrinta marka la isweydiinaya waxay tahay, waxaa la yidhi Donald Trump miyuusan ogeyn Gaza in Israa'iil ay la dagaalamaysay ciidankeedu 2 sano kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta? Yacni gacnaha ma barur bay ku haystaan baa laleeyahay marka ciidanka Maraykanku meesha ay gelayaan. Falastiiniyiinta waa yaaban yihiin. Waxay ku leeyihin markuu leeyahay waa gelayaa Marinka Gaza, Marinka Gaza ma aha dee meel dalxiis loo tagaa laleeyahay. Yani khubradii xitaa kuwii Maraykanka ayaa saas leh oo waxay leeyihin arrintan arrin hadalkan ma aha hadal oo ka fiirsanaya madaxweynaha. Waa khubradii Maraykanka, iska badaa dadka kale oo caadiga iyo khubrada kale iyo dadka baraha bulshada isticmaalaya iyo kuwa warbaahinta ka hadlaya. Khubradii Amerikaanka ahayd baa leh Gaza soo ma ahan meesha Maraykanku uu awooddiisii oo dhan Israa'iil ku taageeray, bambaanooyin xitaa laga joojiyey oo markii Israa'iil ay weerartay Rafax Joe Biden uu ka joojiyey ayuu u fasaxay Donald Trump markuu xukunka qabtay. Waxaa la yidhaha gantaalka magaciisa MK 84, waa bambaanooyin aad u culus. Waxaas baa loo ogolaaday. Marka arrintu waxay maraysaa meel adag. Waa bambaanooyinku waa kuwaan. Marka arrintu meel adag bay maraysaa. Waa yahay, haddaba aynu eegno markan Xamaas oo iyaduna war soo saartay. Telefishinka Aljaziira ayaa waxuu ka soo xigtay madaxa xafiiska maxaabiista iyo shuhadada ee Xamaas in dagaalku uu sii socon doono, isagoo carabka ku adkeeyey in xuquuqda qaran ee shacabka Falastiin aysan ahayn mid lagu gorgortami karo. Wuxuu sheegay in heshiiska duufaanta uu jebiyey silsiladihii xabsiyada Israa'iil ay ka buuxeen dadka Falastiiniyiinta, isla markaasna lasoo furtay ama lasoo daayey, laguna soo daayey heshiis 4000 oo maxbuus oo ay ku jiraan 500 oo ku xukunaa xabsi daa'im. Sarkaalku wuxuu sheegay isagoo arrintan ka hadlayana yidhi xuquuqdeena qaran lagama gorgortami karo. Dowlad Falastiiniya ma ahan deeq qof uu bixiyo. Qof kasta oo doonaya nabad waa inuu bilaabaa hirgelinta mowqifka caalamiga ah ee ah in la dhiso dowlad Falastiiniya. Sarkaalku hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi waxaa naga go'an in aan fulino heshiiska lagu joojiye dagaalka, ilaalinta xuquuqda dadkeenna iyo bilaabista dibudhiska. Sarkaalku waa uu sii hadlay, wuxuu yidhi waxaan diidannahay nuuc kasta oo korjoogtayn caalami ah oo lagu maamulayo dadkeenna. Isagoo ku soo gunaanaday bayaankiisa, dagaalku ma dhammaan mana dhammaan doono, dhawaaqa qoryuhuna way sii socon doonaan. Waaye halkaasna sheekadaas aynu kaga gudubno. Waa hagaag, bal intayna ka bixin barnaamijka bacdama oo toos uu yahay, aynu eegno haddii ay jiraan macluumaad iyo warar soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirno, adinkoo si toos ah inoola soconaya. Sheekadii ugu dambaysa way inoo soo socotaa. Waxaa la leeyahay ilaa iyo hadda meydadka laga soo helay goobihii ciidanka Israa'iil ka baxeen iyo dhulka hoostiisa 120 ayaa tiradu maraysaa. Waa hagaag, telefishinka Kanaal 14 intaynu hadda ku jirnay barnaamijka war uu soo tuuray ama uu baahiyey waxaa lagu sheegay in Xamaas ay og tahay ugu yaraan sideed ka mid ah meydadka maxaabiista Israa'iil meesha ay ku sugan yihiin ama meesha ay yaallaan. Sideed ugu yaraan og yihiin baa laleeyahay. Marka Xamaas sideeddaas waa inay soo gudbisaa. Waa tahay, dhanka Daanta Galbeed waxaa soo baxaya war sheegaya ciidanka Israa'iil inay gudaha u galeen magaalada leeda Qalqaliya. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in halkaasi isku dhacyo laga soo warinayo.